Waxaanu ku bilaabaynaa Nairobi. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa la tacaalaya weerar lagu qaaday hotel ka mid ah kuwa ugu qaalisan magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in 3 qof ilaa iminka ay ku dhinteen weerarkaasi. Ugu yaraan 2 qarax iyo rasaas ayaa goobahaasi laga maqlayay markii uu weerarku uu bilowday, waxaana muuqaaladan ay naga soo gaareen goobta weerarku uu ka dhacay oo bilowday 3dii galabnimo saacadda Nairobi. Ciidan aada u badan ayaa dadka dibadda u saarayay goobta gawaarida la dhigtay ee baabuurta, halkaasina waxaa la sheegayay inay holcayeen. Waxaa goobta ku sugnaa ciidamada iyo weliba dadka gargaarka caafimaadka. Howlgalkan ciidanka ammaanka ayaa weli socda. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarka, laakiin madaxa booliiska Kenya ayaa sheegay in kooxo hubaysan lagu tuhunsan yahay in ay gudaha ay ku jiraan. Warbaahinta ayuuna goor dhoweyd u sheegay oo uu ku yiri waxaa jirta buu yiri in weli ay socdaan oo ay dhici karto in dambiilayaal hubaysan ay gudaha dhismaha ay ku jiraan. Ciidankeenuna waxaa khaaska ay wadaan buu yiri howlgal ay ku doonayaan in ay kaga soo saaraan halkaasi. Waxaana weerarku ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, gaar ahaan hotelka la yidhaahdo Dusit oo ah hotel 101 qol ka kooban, waxaana uu ku yaalaa xaafadda Westlands ee galbeedka magaalada Nairobi. Xaafadan ayaa waxaa wax yarun ay u jirto aagga ganacsiga magaalada. Hotelka waxaa ku dhex yaala goobo lagu dabaasho iyo maqaaxiyo. Haddaba waxaa magaalada Nairobi si toosa qadka ugu jira wariyahayaga Faarax Lamaane. Faarax, wararkii ugu dambeeyey haddaad noo sheegto xaaladdu halka ay marayso.
Farxan, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, weerarkan wuxuu ku bilowday laba qarax oo ay ku xigeen rasaas fara badan oo muddo gaaban laakiin socotay. Kadibna ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa goobta yimid. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in nimankii dableyda ahaa ee weerarka geystay, inkastoo tiradooda aan la xaqiijinin, haddana dhowr nin loo malaynayo in gudaha hoteelka ay ku jiraan. Mararka qaarkood rasaas teelteel ah ayaa la maqlayaa, laakiin ma badna. Xaaladdu iminka waa sidaas. Sida aad iminka sheegtayna, taliyaha ciidanka booliska ee waddanka Kenya, General Joseph Boinnet, waxa uu sheegay in weli aanay xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee waxyeelada ama dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay, laakiin waxa uu xaqiijiyey in waxyeelo ay jirto dad ka soo gaartay. Waxaana uu yidhi tirakoob ayaan samayn doonaa, waqtiyada soo socdana waan la wadaagi doonaa. Laakiin dadka waxa uu weydiistay inay deganaadaan, ciidamadana howlgal ayay ilaa iyo iminka wadaan. Wararka ugu dambeeyey intaas ayaana soo gaartay ilaa iminka.
Waan gartay. Marka howlgalkii weli waa uu socdaa, laakiin markaad eegto weerarkan markiiba Al-Shabaab baa sheegatay, maxaa la isleeyahay magaalada Nairobi gudaheeda caawa?
Magaalada Nairobi arrintan waxa ay ku noqotay naxdin iyo anfariir, laakiin dadka arrimahan u kuurgala waxa ay leeyihiin Al-Shabaab arrintan waxa ay ku soo beegeen sanad guuradii saddexaad ka soo wareegtay weerarkii ay ku qaadeen Ceel Cadde, iyo ayada oo shalay ay ahayd markii maxkamad la soo taagay rag loo haysto in ay ka dambeeyeen weerarkii Westgate lagu qaaday 2013-ka oo maxkamad Kenya ku taalla ay xukuntay. Marka arrintan dhinacaas marka laga fiiriyo, ragga wax falanqeeya dhinacaas ayay saarayaan, laakiin magaalada Nairobi dareen ayaa ka jira caawa.
Waan gartay. Waan gartay. Hotelkan la yidhahdo marka Dusit, bal haddaad sawir ka bixiso dadka aan aqoonin Nairobi, waa hotel caynkee, xaguuse magaalada uga yaal?
Farxaan, hotelkan waa nooca ee loo yaqaano five star hotel. Waxa uu ku dhex yaalaa dhisme galbeedka magaalada Nairobi ku yaala oo ay ku dhex yaalaan xafiisyo iyo hay'ado. Sidoo kale safaaradaha qaarkood ayaa meesha u dhow. Waa xaafad dadka ladan ay degaan, meelo lagu dabaasho iyo sida aad sheegtay meelo lagu raaxaystana waa uu leeyahay. Waxaa kale oo hoteelkaas uu caan ku yahay in ay yimaadaan dad siyaasiyiina iyo dad lacag leh oo ilaa iminka wararkana soo gaaraya, inkastoo aan la xaqiijinin, ay sheegayaan madaxweynaha Galmudug inuu ahaa dadkii hoteelka laga soo badbaadiyey. Hoteelkan marka waxa uu ka mid yahay hoteelada aadka ay u yimaadaan dadka lacagta leh ee siyaasiyiinta.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane oo si toosa nooga warramaya weerarkaasi ka dhacay magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyeyna inta barnaamijkan ku jirno ayaanu idinla soo socodsiin doonaa.